Runtii aad ugu dheeraday iyo guddoomiyaha aqalka sare, yacni aniga oo maanta la dhihi karo meelaha qaarkood dhinaca niyad wanaagga iyo hor maaragtay, yacni maxabada ummadda Soomaaliya dhexdeeda iyo yacni yadadiilada yacni dadkeen qabaan, la dhihi karo meelaha qaarkood waagii markaas la joogay waa laga liitaa la dhihi karo, ayada oo dalkeena dhexdiis weli maaragtay ee shacabka Soomaaliyeed lagu gumaadahayo. Arrintaas runtii arrin dib u eegis u ahaan weeye. Dowladnimadeennii 30 sano kadib markay burburtay, burburkaas sabab kasta ha keeno, yacni arrimaha qaarkooda haddii siyaasiyiinta dib u eegis ku sameeyaan oo ka hadlaan, dad walaalaa ka xumaanaya. Ma galayno taas. Maxaa yeelay, maxaa dalka u burburay, maxaa shacabka Soomaaliya kalsoonidii dhumiyey, maxaa dagaal sokeey u dhacay, waxaas ma galayno. Laakiin 20 sano kadib.